Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, sidii labada gole ay Sabtida u meelmarin lahaayeen heshiiska hanaanka doorashada ee ay gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdiweli Muudey uu aad uga biyo diidan yahay meelmarinta heshiiskan iyo kulanka wadajirka ah ee ay ku ansixinayaan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, iyadoo maalin ka hor uu guddoomiye Muudey ka maqnaa kulankii Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ay ku yeesheen madaxtooyada ee la isku afgartay in qaraarkaas lagu ansixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan si xaaladda doorasho ee dalka loo gudagalo. Cabdiweli Muudey ayaa u arkaa haddii sharcigan si fudud lagu ansixiyo in fursad badan oo siyaasadeed oo iminka uu haysto uu weyn doono, waxaana isaga iyo tiro xildhibaanaha ay wadaan dadaalo ku saabsan in sharcigaasi aan la ansixin. Xubnaha kale ee guddoonka ku jira ee si weyn uga soo horjeeda ansixinta sharcigan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cawad, kaasi oo isaguna sheegay in lagama maarmaan ay tahay haddii culays siyaasadeed ay kala kulmayaan maamul goboleedyada in iyaguna ay ka hor istaagaan meelmarinta sharciga doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho lagu heshiiyey. Isla wararka Golaha Shacabkana haddii aynu sii eegno, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalinta berita waxaa loogu baaqay inay usoo diyaargaroobaan kulanka la doonayo in lagu meelmariyo heshiiska doorashooyinka. Warqad kooban ama qoraal kooban oo loo diray xildhibaanada ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Beri oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Sebtembar, waxaa jira kulan wadajir ah oo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajandaha: u codeynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee 2020-ka iyo 2021-ka. Saacaddu waa 9-ka subaxnimo, ayaa fariintaas lagu yiri. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si weyn uga agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn uga ololeynaya meelmarinta qorshaha ajandaha maanta lasoo gudbiyey ee xildhibaanada lagu wargeliyey ee ah doorashooyinka, iyadoo haddii Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay ansixiyaan sharcigan, ra-iisul wasaaraha ay u fududaan doonto inuu usii gudagalo qodobada laysku afgartay meelmarintooda. Shacab caraysan ayaa isugu soo baxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyaga oo sheegay in saakay ay ku waabariisteen meydadka dad dhowaan ay ka afduubteen ciidanka militariga Kenya Luuq, islamarkaana ay halkaasi soo dhigeen. Dadkan la afduubtay ayaa ciidanka Kenya waxay kala baxeen guryahooda xilli halkaasi howlgallo ay ka wadeen muddo 2 maalmood ah, iyadoona meydadka dadkan ay ka muuqato in rasaas lagu dilay. Hooyooyin carruurtooda ay ka mid yihiin dadka dhintay ayaa halkaasi waxa ay ka muujiyeen dareenkooda ku saabsan xilligan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan militariga Kenya, iyaga oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas dhibaatooyinka haysta looga dulqaado. Mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda lagu dilay gacanta dalka Kenyana iminka ku maqan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka uu ka soo jeedo uu yahay gobol baylahan, islamarkaana meel kale uusan waxba ka qaban karin, isagoo ugu baaqay guud ahaanba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo farageliyaan xaaladda gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa berito in meelo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ay ka dhacaan dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo xasuuq ciidanka Kenya ay ka wadaan qaybo badan oo gobolkaasi ka mid ah, iyadoona xasuuqan uusan ku ekeen bani aadamka oo keliya, laakiin ay jirto in sidoo kale xoolaha nool ee la dhaqdo sida geela ay ku leynayaan duqaymo, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay dadka deegaanada gobolka Gedo ku nool inay isdifaacaan oo ay hubka qaataan, islamarkaana aysan jirin dowlad awood leh oo xilligan Kenya ka celin karta, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad xasaasi ah waxa uu ka jeediyey kulanka 75aad ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa.
Soomaaliya waxay la shaqaynaysaa saaxiibadeeda caalamka sida dadkeeda ay ugu dhisto dal dimuqraadi ah loona dhan yahay oo barwaaqo ah, waxaa sidaas yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay cudurka COVID-19, waxaanu weli si xoogan ugu shaqaynaynaa qabashada doorashooyin qaran oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan uga gaari karaan mustaqbalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay sare u qaadidda iyo dhaqangelinta dhaqan dimuqraadiyad ah iyo isla xisaabtan dowladeed oo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaan si guul leh uga adkaanaynaa helista in aan xogo dhammaystiran ka helno goobaha argagixisada ay ku sugan yihiin iyo in halistooda aynu meesha ka saarno. Caalamka waxa uu naga taageerayaa sidii aan usoo afjari lahayn howlgallada ka dhanka ah kooxadan. Waxaan ku kalsoonahay dadaalada dowladdeena iyo taageerada joogtada ah iyo saaxiibadeena caalamiga ah inay wax badan naga caawin doonto. Madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in hoos u dhac dhaqaale oo xoogan iyo shaqooyin badan oo lumay dalka ay ka jirto, taas oo la xiriirta coronavirus, isagoona u rajeeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in ay kasoo kaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaanba dhibaatooyinka COVID-19 dalka Soomaaliya uu ka geystay. Cabsi xooggan oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in dalka Kenya laga yaabo in xukun militari uu gacanta u galo, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey dadka siyaasadda darsa ay walaacan muujinayeen. Haddii ay dhacdo, sida uu sheegay David Maraga, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya, in la kala diro baarlamaanka Kenya, waddanka waxa uu gacanta u geli doonaa militari. 12-ka Oktoobar ayay ku eg tahay wakhtiga loo qabtay in Uhuru Kenyatta uu kala diro baarlamaanka, doorasho cusubna lagu aado muddo 3 bil gudaheed ah. Maraga nin awood leh ayuu yahay oo amarkiisa uu ka shaqaynayo. Uhuru Kenyatta waa uu ku qasban yahay inuu sameeyo wixii lagu amray ee ah in la kala diro golaha shacabka dalka Kenya. Baarlamaanka cusub ee lasoo dooran doono waxa ay Uhuru Kenyatta u ogolaan doonaan 2 sano oo xaalad kala guura oo dalka dastuur cusub loogu sameynayo. Sida uu hadda rabo Uhuru waa in la keeno afti dadweyne oo ogolaanaysa in dalka loo sameeyo ra-iisul wasaare awood leh oo dalkaasi markii ugu horeysay muddo kadib uu yeesho. Lama saadaalin karo dal dimuqraadi ah oo isku bedelay militari sida uu noqon doono. Dhowr wasaaradood ayaa haatan la hoosgeeyey militariga, waxaana dalka Kenya uu kusii siqayaa in xukunka gacanta uu u galo militari, taasi oo wax badan ka bedelaysa horumarka iminka Geeska Afrika ay kaga tilmaaman tahay dowladda Kenya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinaysaa in tallaabo rasmi ah ay ka qaado guud ahaanba lacagaha la isugu daro gudaha dalka marka loo eego guud ahaanba shacabka ee taleefanada ay isugu diraan. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in hay-adda IMF ay ka codsanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo diiwaan geliyo shirkadaha si meesha looga saaro lacagaha been abuurka ah iyo in meel qaldan ay ku dhacaan lacagaha taleefanaadka la isugu dirayo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo aan gacanta ku haynin inta badan shirkadaha dalka ka shaqeeya ayaa waxaa dhowaanahanba ay waday dadaalo ku saabsan in la diiwaan geliyo shirkadahaasi, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, laakiin ma jirto isgaarsiin dowladda gacanta ugu jirta. Isgaarsiinta dalka ka shaqaysana intooda badan waa kuwo si gaara loo leeyahay oo 30kii sano ee ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu diirsadeen adeegyadooda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya caasimadda dalka Faransiiska ee Baris waxa ay sheegayaan in goordhow halkaasi uu ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi, iyadoo weerarkan uu ka dhacay xafiis aad uga agdhow goob uu xafiis ku lahaan jiray wargeys caan ah oo horay u aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatee, sanadkii 2015-kii. Majalada oo lagu magacaabo Charlie Hebdo ayaa waxa ay ahayd Majalad halkaasi xarun ku leh, balse iminka kuma laha. Waxaa ugu yaraan la xaqiijiyey afar ruux in dhaawacyo culus ay soo gaareen oo laba ka mid ay aad u daran yihiin. Ciidamada booliiska Faransiiska ayaa halkaasi ku sugan oo baaritaano ka wada, iyadoona dhaqdhaqaaqa waddadii dhibaatada ay ka dhacday gebi ahaanba hakad la geliyey. Ciidamada weli kumaysan dhawaaqin ruuxa geystay falkaasi iyo halka uu ka yimid, balse waxa ay sheegeen baaritaano inay wadaan.